Iyo mid meelaan loo dirin qori la carcaranayo, kolba tuulo yar tegaya. Somaliland ninka maanta ka baydhaysa soo garab taagi waaya waa garac weeyaan. Annaga 9 gool ku celinayna, waa garac, waa garac, waa garac. Adeer, maanta ninka Somaliland ka hor yimaadaa waa garac weeyaan, nagamu dhalo. Somaliland maanta xaaladday ku jirto ee ciidanimada u baahan yihiin in la isgarab taago oo loo baahan yahay cadowgani shalay iska dhicinno inaynu maantana iska dhicinno. Ninka ka hor yimaadee reer Somaliland waa garac weeyaan. Shuruuddeennuna waa sidaa. Sagaalkooda degmo ka soo baxay, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, dhammaan dadka mudanayaasha iyo marwooyinka halkan iskugu yimi ee qiimaha badan kule Somaliland, fanaaniinta qaranka ee maanta aad arkaysaan dareenkooda halkan ka muujinaya ee oday dirayskiisii iyo qorigiisii sito oo aan si gaara u salaamayo, waxaan si guud idiin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta waxaynu halkan u joognaa taageerada ciidamada qalabka sida ee Somaliland, maadaama ay nahay dadkii reer Somaliland ee qarankan iyo calankan iyagu lahaa. Waxaynu isku taagnay ciidankeenna inaynu isbarbar taagno, isma barbar taagayna, dagaalkaynu la gelaynaa, dagaalka laftiisaynu gelaynaa. Weligeen iyo allaheen intaynu dagaalamaynay ee aynu iska kicinay dowladdii rajiinka ahayd ee Siyaad Barre ee iminkadan kuwaynala dagaalamaya ay ka soo jeedaan, maalin qura laynagama adkaanin, maantana laynagama adkaanin. Qadarrada Ilaahay baa dhacay. Ciidamadeennu waxay joogaan jiiddii, cid u babac dhiganaysa, cid iska celinaysaana ma jirto. Waxaan dadweynaha reer Somaliland khaasatan waxaan hambalyo u gudbinayaa gobolka Togdheer oo ilaa iminka furimaha ku sugan yihiin dhallinyaradoodii oo si xoogan ay isu taageen. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Hargeysa inay dhallinyaradoodu faranta tagaan. Ciidanka isma barbar taagaynaa, dagaalkaynu la gelaynaa. Ilaa anigaygani waan gelayaa reer Hargeysow. Maanta meel lagu kala hadhayaa ma jirto. Ciidanka ayaynu dagaalka la gelaynaa. Raggeenna maanta maxaan kugu hayay tabaaladu aanay ku talagelin gaadhay. Waxaynu u baahanay inaynu dagaalka la galno. Weligeen laynagama adkaanin, maantana laynaga adkaan maayo. Shacabweynaha reer Somaliland uma baahnin qof aan qori sidan iyo qof ina dhex jooga midna qabiil ahaan u dili mayno, laakiin waxaynu ka aarsanaynaa raggii inaga aarsaday ee ciidankeenna sida xun u dilay. Xuquuqa insaanka kuma jirto oo bini'aadanimada kuma jirto. Haddaad dagaalamaysa, haddaad qof dhaawaca qabato inaad disho, diinta islaamkuna ma sheegayso, xuquuqa insaankana kuma jirto. Waxaan u sheegayaa nimanka garaadada ee dagaalka hogaaminaya, salaadiinteedina inay dirayska labisantay. Maanta waxaan isugu tegi doonaa faranta, waxaanan u sheegi doonaa inaan insha Allaahu aanu ka guulaysan doono. Waxaana shakiigaga jirin ciidanka qaranku hadday dhaqaaqaan xuduudda Garowe inay istaagayaan. Waxaan aaminsanahay inaanay cid soo hor joogsanaysaana jirin. Shalayna waynu istaagnay, maantana waynu istaagaynaa. Dagaal baad u diyaargaroobaysaa reer Somalilandow, khaas ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka naf iyo maalba isgarab taagaan. Waxaynu maanta la hadhnaa ma jirto, waa inaynu wax iska celinno weeyaan. Cadifadiga ma aha, laakiin waa laynagu soo socdaa, waa laynaga tagi waayey. Waynu iska celinaynaa cadowgeenna. Qalbigiinna iyo laabtiinaba saa u haysta. Saxaafadda waxaan ugu baaqayaa inay ciidamada isgarab taagto. Adeer, maanta ninka Somaliland ka hor yimaadaa waa garac weeyaan, nagamu dhala. Ku meel ku jira iyo ku meel taagan iyo mid meelaan loo dirin qori la carcaranayo, kolba tuulo yar tegaya. Somaliland ninka maanta ka baydhaysa soo garab taagi waaya waa garac weeyaan. Annaga 9 gool ku celinayna, waa garac, waa garac, waa garac. Garacda hadday naga hor yimaadaan, ninka naga hor yimaadaa waa garac. Hadduu saxaafad yahay iyo hadduu ciidan kale yahay iyo hadduu mid jabhad sheeganaya yahayba. Somaliland maanta xaaladday ku jirto ee ciidanimada u baahan yihiin in la isgarab taago oo loo baahan yahay cadowgani shalay iska dhicinno inaynu maantana iska dhicinno. Ninka ka hor yimaadee reer Somaliland waa garac weeyaan. Shuruuddeennuna waa sidaa. Ciidankaa la isgarab taago. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guusha innaga ale mar horena waynu qaadnay, iminkana waynu qaadi doonaa, cid walbana waynu iska celin doonaa. Khayr baan idiin rajaynaya, waan caadifadaysan.